Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan shirka xiritaankiisa ka soo qayb galo. Furitaankiisana waxbaan kala socday oo waan ka wada soconay maam iyo dadkii odayaasha qabanqaabinaya hawshaan oo waday. Aad baan ugu mahad celinaya. Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan taabto. Inteena halkaan fadhida waa booliskii, waa maxkamaddii, waa saxaafaddii, waa wasaaraddii warfaafinta iyo isgaarsiinta. Waa kuwii wax qabanayay, waa kuwii wax xukumayey, waa kuwii dadka wax u baahinayay. Inteena halkaan fadhida, haddii inteenaas aynu one page noqonno oo aynaan qofna shaksiyan aynaan ugu danaynayno maslaxadda Puntland iyo maslaxadda Soomaaliyeed, aynu hal page ka wada nahay, waxaan qabaa inaynu ku filan nahay dadka dhegihiisa iyo dambiilaha tartiibintiisa iyo qofka wanaagsan xorriyad helitaankiisa inaynu ku filan nahay. Laakiin waa markaynu one page aynu inagu ka nahay maslaxadda Puntland iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayna inagu one page ka ahayn oo inagu aynu ku kala leexsannahayna, waxay noqonaynaa kuwii dadka intii loo diray oo dadka maslaxaddiisa loo dhiibay iyagu maslaxadoodii ka marin habaabiyay baynu noqonaynaa. Dhinaca kale, pageka kale aynu ka gelinay. Innaga laba arrimood, saddex arrimood baa innaga ina haysta. Mar xilli adag baynu ku jirnaa oo dowladda xukuumadda hadda jidha timekii xukuumadda ay 60 casho ka harsan tahay. Waxaynu ku jirnaa xilli adag oo dalka difaaciisa cadow badan oo maslaxadda Puntland ama jiritaanka Puntland lidku ay jiraan, oo xilliga mar walba timeku soo dhowaadaba in laga faa'iidaysto khalkhalgelinteeda iyo dhibaataynteeda iyo isku dirkeeda iyo ka faa'iidaysigeeda, inta xum inay ka faa'iidaysato. Laakiin waxaan rabnaa oo annaga xukuumad ahaan naga go-an inaanu musharaxiinta iyo maslaxadda ummadda reer Puntland soo dhaweyna, timekii loogu talagalayna sidii loogu talagalay uu dhaco, doorashadii ay u dhacdo, iyadoo dalkii la difaacayo, iyadoo dadkii la isku hayo. Haddii xukuumadda maanta jidhaa iyadu sharaxdo ay soo noqotana, dee meel ay wax ka sii wadi kardho, dee awalba iyadaa wadee hawsha ay ka sii wado. Haddii ay iyadu meesha ka tagtana, ciddii timaadaa meel ay wax ka wadi kardho oo xasilooni iyo sharaf iyo dowladnimo ka jidho ay ugu timaado ay ka sii wado. Laakiin haddii loo qaato wixii jiray intii la iska cambaareeyo, waxa la doonaya waxa soo socdana aan waxba lagala socon, kii soo socdayna waa la khasaarinayaa, oo waxaa la rabaa inuu yimaado meeluu ku waasho oo ummadda tan ku waalo oo uusan waxba ka qaban karin inuu ku soo dhaco. Kii joogay laftigiisu legastigii iyo wuxuu ka soo shaqeeyey inuu waayo oo wuxuu cid ku wareejiyo aan wax xasiloon u waayo markii dhibka laga shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa inteenaanu inaynu qaadano xilligaa adag oo inagu soo socda inaynu maslaxadda reer Puntland aynu hal dhinac ka noqono, ah dhinaca positiveka wanaagga inaynu ka noqono. Saxafiyiinta laga hadlayay, annaga saxafiyiinta wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, saxafiyiintu annagayna hoos yimaadaan markii sharciyan la yidhaahdo wasaaradda hoos yimaadaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa runtii rag aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay u badan yihiin. Haddana dad dhallinyaro ah oo aan waxaan khibrad u lahayn oo intay dhexda kaga soo dhaceen wixii iskala boodayana way ku jiraan. Laakiin in la dhibaateeyo oo la caayo oo jagadhibax lagu bilaabo lama reebo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo waa qaldantay, jooji qaladka, dhinacaana positive oo wanaagga iyo maslaxadaada iyo jiritaankaaga ku jira, ummaddaan u shaqeeyo si fiican ugu adeeg in la yidhahdo waa dhinaca ugu wanaagsan oo in la rabo la sameeyo. Waxaa la rabaa oo kale inta halkaan fadhido oo kale oo intaan isugu jidhaa gobolladoo dhan bay joogaan, maxkamaddii gobolladay joogtaa, taliya qaybyadii gobolladay joogaan, maxaan kuu sheegaa, maxkamadihii way joogaan. Gobol walbaba inta hadda hawshaanu socoto sida tan in arrintan loo wado oo gobollada looga hirgeliyo, dadkana wacyigelin bay u noqonaysaa, waxtarna waa u noqonaysaa in maaragtay dadka oo dhan arrinta laga abaabulo oo laga wacyigeliyo bay noqonaysaa. Wacyigelin positive oo nabada oo horumara in dadka laga wacyigeliyo.
Ciddii dembi gasha, taliyaashiina waa joogaa, maxkamadiina waa joogtahay. Anuu dadka qabaanahay, qofku dembi waa geli karaa, anigaa dembi geli kara, qof kastoo bini-aadan dembi waa gelaya, laakiin meesha ku habboon in loo maro. Waxaa laga yaabaa 36 inaan ku jiro, laakiin qaabkaan u marayo hadduu qaldan yahay 36-kii inaan ka baxo, weliba kii daba joogay 36-ka inuu igu qaadan reer markuu isaga waddadii ka leexdo, isaga aan dambiile ka dhigo. Anagoo guddoomiye gobola oo gobolkan guddoomiye gobolka ah bay nagu dhacday moota xilligii Cabdiraxmaan Faroole baa nin nabadoon odaya la xiray. Raggii anugu markii amar ku bixiya baan ka mid ah in la xiro. Nin aad iyo aad rag badan odayaal bay ahay. Markaasaa la yahay la sii daayay. Madaxweyne ku-xigeenkii markaa madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaal baa waxaa la yidhi, guddoomiye ninkaa sii daasa. Waxaan ku war ninka waa xirnaya, ninka process aan marino, ninka iskama inaan xiran karno qofka ninkii muu dembi, annagu dembi baa hadda ku haysanaa, dembi buu galay baan leenahay, waanu ku xirnay, waana loo ku diray, laakiin iska sii daaya haddaad tidhaahdaan, dee annagiina dembiyaalaba hadduu naga dhiga isaga laftigiisu hadhow hadlo, waxay noqonaysaa dee dembigii inuu annaga dib noogu soo laabto. Saas ahayd may sii daaya. Ninkii odaygaa waa tegay Buurtiluu shirku qabtay, wuxuu waa ujeedaan waa la iska kay xiranayaa, ay waqti markii rabaan waa la iska kay sii daynaya. Raggii odayaasha igu amray baa anigii ila soo hadlo, hadalkii iga horreeyey waxaa leeyahay ninkii mise dembi galay ku qaba Buurtile, war ma qabanayaan. Ninkaanu mar baa aragtidayda ka dhiibtay, broseskii sharciga waa marin weydeen oo xaqa u lahaa, xaqdaraa ku xidheen buu yidhi. Hadda maxaan ku sii daynay hadduu dembi ku jiro? Innagaa la sii daynay. Waa hadalkii haddaye uu lahaa profesorku lahaa. Moogta qofka waxaa la rabaa haddii lasoo eeday horta waa in la eeday. Marka ugu horeysa waa in waaran la goosto, waarankaa waa in lagu soo qabto, waarankaa waa in la eedeeyo, maxakamadii CID cidda shaqada lahayd qofkii la mariyo, halkaa dembigiisa waa inuu kasii socdo. Looyar ha loo qabto, cid kasta loo qabto, laakiin wuxuu marayaa broseskii isaguna uu ku badbaadi lahaa, kiiskiisuna kaga caddaan lahaa, kii soo qabsadayna oo soo qabtayna uu ku badbaadi lahaa, aan la odhan nin reer hebel aba adoo reer hebel iska qabsanaysa aan lagu odhanin. Arrintaa waxaan rabnaa qolada booliska iyo qolada maxkamadda iyo qolada saxaafadda iyo annaga laftiga iyagoo wasaaraddii iyo qolada MAP. Hadda saxaafaddu waxay leedahay ururka MAP waa jiraa, guddoomiyaheedii baa jooga, guddiga saxaafadda, guddiga sare ee saxaafadda la sameeyaan wey. Wasaaraddii baa jidha, MAP baa jidha, guddi sare oo wasaaradda qayb ka mihi, looyara ku jiraan, aqoon-yahana ku jiraan, arrimaha bulshada dad ka koobna ku jiraan. Waxaasoo dhan waxaan u sameynayna oo loo sameynayay ninka saxafiga ah in aansan meel cidlaa uusan kusoo dhicin, cid badana u doodaysa, dembigiisana lagu caddeeyo. Qolada waxaan u malaynayaa guddoomiye hadda guddiga sare aan samaynay maqan hadda meelay ka baxeen oo hadda shaqadoodii kolla meesha doorkoodii kama muuqdo. Waa in doorkoodii la soo celiyo, wixii lagu heshiiyaana la fuliyo. Qodobka aan kusoo gabagabaynayo waxa weeye dhulkan innagaa leh, sida aynu hadda shirka u haysanno oo nabadda ugu haysanno oo dhulkeenna nabadda uga jidho oo dadkeenna qaar ka midii 24-ka saac qoriga uu garbaha u saaran yahay oo difaaca ugu jiro, halkaan qofka joogo intuu gurigiisa tago ayuu waqti markuu raba ka soo tooso, intuu microfon la soo ordo, ninkaa godka ku jiro dadka difaacayo siduu u noolyahay Ilaahay og yahay oo inuu naftiisa u biimeeyo diyaarka u ah, haddaad dabadiisa ka sheegtid wuxuu ka naxo iyo wax tashuush ku ah iyo wax isagii laftigiisa aad ku dhibaataynaysid, isagana uu rabo inuu naftiisa kuu biimeeyo isagoo ku difaacaya, hadday isma keenayso wax isbixinaya ma aha. Waxaa la rabaa nabadda iyo horumarka qeybteenna inaad ka qaadataan.